Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa kulan xisxog waraysiya la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana wasiirku sheegay in xeer u gaara ay u samaynayaan astaanta qaranka.
Eegiddaa ay si hufan u eegaan. Waxa iyaduna dee khabiirada aad garanaysaan oo dhukuro naga mida baa ka mid ah, oo isagu dee meelba kama eegee maskaxda un ka soo saara waxyaabaha runtii talooyinka badankooda aanu weydiino. Waxaanu soo wadnaa xeerar fara badan oo naga tala siin doontaan, oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob, laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doona baa ku qoran. Haddaa eegtaan boorarka dalkeenna, magaalooyinkeena ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% wax laga yaabaa Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaabaa. Saa ogtiin dastuurkeenna wuxuu qoraya afka koowaad waa afka Soomaaliga, ka labaadna waa Carabi. Waxaa kale oo aanu runtii iyadana idinla socodsiinaynaa.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in hay-adaha kala duwan ee qaranku ay isticmaalaan astaan qaldan oo aan hayn astaanta qaranka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku, astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan ahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.